Halkan waa xarunta quraansaarka ee Cilaaj Daaru Tawba. Si maalinle ah waxaa u yimaada boqolaal qof oo ka cabanaya xanuuno kala duwan. Si waafaqsan shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dowliga ah ayaana halkan loogu quraan saaraa. Intii aan ku sugnayn xaruntan, kuma aanan arag jirdil iyo dhibaato loo geysanayo bukaanada halkan lagu daweeyo ee ka cabanaya xanuunada jinka, sixirka iyo isha. Waxaana Alle uu ku daweeyay boqolaal ka mid ah bukaanada sida maalinlaha ah u yimaada xaruntan quraansaarka. Sheekh Cabdulaahi Dowlo oo ah sheekha xarunta iyo maamulaha xarunta cilaajka. Sheekh Cabdulaahi Dowlo ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in dadka la quraan saarayo loo maro wadiiqo habboon oo aanan ka hor imaaneynin dhaqanka suuban iyo shareecada Islaamka. Waxaa kale oo ugu baaqay xarumaha kale inay ku daydaan xaruntan.
Waxaa beryahan maaragtay social media ee dhex wareegayay arrimo maaragtay khuseeya cilaajyada ama dhaqan celinada ama meelaha maaragtay ilmaha lagu xanaaneeyo oo kale, in dadka qaar lagu maaragtay jirdila oo maaragtay garaacis loogu geysta, dhaawacyo loogu geysta, ilaa dadka qaarkood la sheegay inay u geeriyoodeen dhaawacyadaasi iyo garaacistaasi loo geystay inay u geeriyoodeen. Marka waxaan rabaa dadka maaragtay cilaajyada u furan, awalan baaqiga anugu shaqadaydu waa cilaaj weeyaan, in dadkaan cilaajiyo. Waxaan rabaa baaqiga koowaad inuu maaragtay ku aadanaado dadka cilaajyada u furan iyo dadka dhaqan celinada u furan iyo dadka goobaha ilmaha wax lagu baraa ama xanaanada u furan, in horta dadka laga daayo jirdilka ama garaacista. Shareecada Islaamka xitaa ma ogola qof muslim ah in garaacidiisii iyo maaragtay canaantiisii lagu tago. Xaqiiqatan shareecada Islaamka ma banayso. Waxaa jira waxa la yidhahdo tacziir, waxa la yidhahdo baa jirta. Tacziirtana waxaa loo yaqaanaa waxa qaadiga u arko maslaxa u arko. Culimada qaarna waxay qoraan tacziirta inay tahay 10 ulood ama 10 karbaash inay tahay, ka badan may. Qofka marka la garaacayana in meelaha maaragtay munaasabkaana in laga garaaco, bilmithaal sida wejiga oo kale, madaxa oo kale. Xaqiiqatan xubnaha kale uu ka sharaf badan yahay, leanna maxaa yeelay Ilaahay baa loogu sujuuday subxaanahu wa tacaala. Cid bani aadama dhulka looma dhigay Ilaahay aanan ka ahayn. Marka saa darteeda dhammaan waxaan maaragtay aan ugu baaqayaa dadka cilaajyada u furan ama maaragtay dhaqan celinada u furan in ummadda muslimiinta loo dhimriyo loona naxariisto. Dhibaatooyinka dadka muslimiinta halkaa loogu geysanayo ayna u noqoto qofkii halkaa dhibaato loogu geysto, qofkii u geystayna in loo sameeyo tixraac iyo meel maaragtay loogu hagaago in la helo. Laakiin qofkii hadduusan diiwaan gashnayn maaragtay qof dhibaato u geysto, dee wuu isaga carari karaa meesha, leanna maxaa yeelay ma diiwaan gashano, damiin lagama ahan, kama buuxo, feel kama yaalo meeshii. Waxaasoo dhanna waxay maaragtay tukmiintay u yihiin ummadda muslimiinta mustaqbalkooda iyo maaragtay ma'wigooda ama masiirkooda dambe bay maaragtay waxay u tahay tukmiinta u tahay in la diiwaangeliyo. Waxaan rabaa marka annaga haddaan nahay reer Daarutawba, xarunta cilaajka Daarutawba haddaan nahay, xaqiiqatan cilaajyada kale waxyaabo badan baan kaga duwannahay. Waxyaabahan kaga duwannahay waxaa ka mid ah in cilaajkeena uu gaarsiisan yahay meel sare ama reer caalami ah, in uu ka diiwaan gashan yahay Wasaarat Alawqaaf washu'uun diiniya alislaamiya, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, in maaragtay uu ka diiwaan gashan yahay. Sidaad arkaysaan baa warqadda halkaa ku dhegan baa waxay u tahay daliil u tahay ama tusaale u tahay. Waxay ka soo baxday si toosa uga soo baxday Wasaarat Alawqaaf bay si toosa uga soo baxday. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh iyo maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka intaba, si sharaf waxaan uga codsanayaa in ummadda muslimiinta masiirkooda dambe iyo aayahooda dambe in loo fekero oo maaragtay laga taxadiro dhibaatooyinka ay ku dhici doonaan, in laga taxadiro, laga digtoonaado, isla markaana loo sameeyo wax alla wixii cilaaj ah in diiwaangelin loo sameeyo, wax alla wixii dhaqan celin ah loo sameeyo diiwaangelin, si loo ogaado marka cilaajka ama dhaqan celinta ummadda muslimiinta wax loogu hayo iyo midka dadka lagu dhibaateynaya si ay u kala caddaadaan.